Daawadayaal, telefishinka Codka Bariga Afrika waxaa waraysi gaara xafiiskiisa kula yeelanayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga. Agaasimaha isagoo howlihiisa shaqo ku jira ayaanu xafiiska ugu booqanay. Agaasime Cali Xuseen Nuur, kusoo dhowo telefishinka Codka Bariga Afrika. Howlahan waxaad wadeen cambaign ah daweynta xoolaha, halkay idiin maraya? Gabagabadiina maxaad idinkaga soo baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiya sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Waa mahadsantihiin. Aan ku dhowahay TV-gana Codka Bariga Africa. Kolley anagu waxyaalaha nugu taagannahay waxaa ka mid a wasaaraddu ku aasaasan tahay inaanu caafimaadka xoolaha ka shaqeyno. Waxyaalihii ugu dambeeyey aanu qabanay waxaa ka mid a tallaal, daaweyn xoolaha oo bilaabantay campaign guud oo 45 cishaa oo waddanka oo dhan buu ahaa, waddanka oo dhan aan ka qabanay, oo ay galeen ilaa 200 oo dhakhtar ay, maxaan ku dhahdaa, galeen. Wuxuu bilaabmay horaatii September, wuxuuna soo dhammaaday 3 cisho ka hor. Xoolo badan baa ayaa lasoo daweeyey oo daaweyntaasi ay, maxaan ku dhahdaa, gaadhay ilaa 2 malyan oo neef. Marka xilligan barwaaqada ah xooluhu yani laba jeerba aad baa loo ilaaliyaa. Xilliga jiilaalka ee ay xanuunada u nugul yihiinna wasaaraddu si guud bay u qaadaa, maxaan ku dhahdaa, daaweynta. Marka daaqa iyo waxaas jiraana waxa, maxaan ku dhahdaa, la sameeyaa oo leexaya wixii ka dhiman waxaa calafkaa ay cuneen, maxaan ku dhahdaa, ka dhiman ee macaadina ee jidhkooga ah amba wixii tabayayaan si ay jiilaalka ugu adkaystaan. Markay daaqa iyo biyaha isku helaan iyo daawada isku helaan, waxa, maxaan ku dhahdaa, dhakhaatiirtayadu iyo wasaaraddu qabtaa in ay ka bixi karaan haddii jiilaal adag yimaado. Marka waa neefkii oo laga shaqaynayo, maxaan ku dhahdaa, jirhkiisii oo hadduu inuun, maxaan ku dhahdaa, ku jiraan xanuuno la waxaynayo, amba xanuunada ha noqoto, maxaan ku dhahdaa, sambabada, xanuunada afka ku dhacay furuqa ha noqoto, aduu wixii, maxaan ku dhahdaa, ilaa shan nooc oo xanuuna ayay wasaaraddu, maxaan ku dhahdaa, campaignkan ay ku daweynaysay. Marka si fiican ayay hawshaasi noogu soo dhammaatay.
Dhinaca kale, agaasime, dadka xoolo dhaqatada waxay tabayaan wakhtiga ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga ay bilaabi doonto talaalkii xoolaha. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha wakhtigee ayaa u qorsheysan in ay bilowdo talaalka xoolaha?
Su-aashii hore xiriir la leedahayo, wasaaraddu marna waxbay daweysaa, marna xanuuno iyo neefka kasii tallaalaysaa possible iman doona, oo haddii yani sida waa sida dadkoo kale, haddii xanuunkaa laga sii tallaalo xanuunada qaarkood, weliba kuwa sida majoor u laaya, maxaan ku dhahdaa, sida maaska faraha badan lagu laayo kala, maxaan ku dhahdaa, aanu ka tallaalnaa, sida sombabkii adhig oo kale iyo aanu, maxaan ku dhahdaa, ka tallaalnaa. Marka tallaalkaasi sanadkii waxaanu fulinaa laba jeer, 6dii biloodba hal mar ayaanu fulinaa. Kii hore waanu fulinay sanadka qeybtiisii hore ayaanu fulinay wixii bishii afraad ka horreeyey. Imika waa sanadka qeybtiisii dambe weeye, 6dii bilood ee dambe. Marka dhowaan haddii Ilaahay yidhaahdo bishan aakhirkeeda ayaanu ku wadnaa inuu isaguna, maxaan ku dhahdaa, uu tallaalkaasina naga fulo, tallaal 2 bilood socon doona sidii caadiga ahayd. Marka laakiin fariintaan u dirayo uun dadka xoola dhaqatada ah ee wasaaraddu, maxaan ku dhahdaa, ka dadka u hayso shaqada, in marka dhakhaatiirtu yimaadaan, amba daaweyn haydigu yimaadaan amba talaal haynigu yimaadaane, inaa xoolihiina oo cidna wax nagama rabtee, waxa weeye bilaash laynigu daweynayo, in, maxaan ku dhahdaa, aa ka faa'iidaysataan jaanisyadaa inii imanaya. Goob kastoo waddanka ka midana iyo degmo kastana way idigu imanayaan oo, maxaan ku dhahdaa, waa soo gaadhayaan. Marka howlaha inaan la dayicin, waayo kharash badan baa ku baxa, abaabul weyn bay wasaaraddu ka gashaa. Marka waxa weeye waxaa inay nala fahmaan dadka xoola dhaqataduna way jadwalka ku darsadaan.
Oo ay sanadkii xilliga xilliga xilliga, yani waxa weeye ay iyaguna taariikhaha nala qortaano, ay sidaa noola socdaan oo iyaguna uga faa'iidaystaan baan taana soo jeedinaya.
Dhinaca kale, agaasime, safara ayaad ku tagtay Berbera oo waxaad dhagax dhigtay mashaariicyo oo ay ka mid yihiin degadaad ugu tala gasheen kalluumaysatada iyo goobo kalena xadhgaha waad ka soo jartay. Bal dekadaasi maxay u taraysaa ayaa lais odhan karayaa kalluumaysatada ka kalluumaysata badda Berbera?
Horta waxa weeye waddankeenu waa waddan koraya, ganacsigiisuna ayaa isaguna waa la koraya. Infrastructure-ka iyo dhismayaasha jira ee dowladdu ay serviceka amba adeegyada ay ku bixinaysaana waa inay la koraan. Dekadu maahayn dekad cusub, lakin waxa weeye dekadayadii hore ee jirtay baanu ballaadhinayna. Dhul aanu haynay ayaanu dekad u dhiganta taayadii hore oo kale ayaan, maxaan ku dhahdaa, aan dhisaynay oon, maxaan ku dhahdaa, buuxinaynay, si annaguna aan iskugu ballaarino shaqada, maxaan ku dhahdaa, waddanka ee koraysa. Iminka kalluumaysiga oo kale waa meelaha ugu koridda badan waddanka, isticmaalkiisa iyo shaqadiisa iyo soo saarkiisa, oo waxaa laga yaabaa haddii iminka sanad ka hor ay Hargeysa ka furnaayeen 50 dukaan oo iibiya kalluunka, maanta 100 dukaan baa yaa, maxaan ku dhahdaa, ka furan. Yani sanad kaste waa libilaamasa, waa libilaamasa hawshaasi. Markaa waxa weeye de inay hesho amba baaxadda kalluunku waa inuu helo dhulkii loogu shaqaynayay ee servicekaasi, maxaan ku dhahaa, ka baxayay. Sanadka 2020-ka waxaanu isku diyaarinay inaan xataa qaboojiyaashii iyo barafdhalayaashii iyo wixiina aanu dekeda Berbera ku kordhino, oo qaybtaa cusub aanu si wanaagsan, maxaan ku dhahdaa, u qalabayno, iyo meelo kaleba, maxaan ku dhahdaa, marka hore aan qaboojiyaal iyo, maxaan ku dhahdaa, waxaasi aan haysan, oo ay ka mid tahay, maxaan ku dhahdaa, degmada Lughaya oo kale, oo dad badan deegaan, maxaan ku dhahdaa, dad badan oo kalluumaysatay ay, maxaan ku dhahdaa, degan yihiin. Duufaantii Sagarna ay meelahay wax ku dhufatay ka mid ahaa. Waxaan rajaynaynaa inaan sanadkaa soo socda aan iyadana ay tahay meelahan noo astaysan inaanu u samayno baraf dhaliyaal iyo qaboojiyaal iyo aanu ka samayno, iyo meelo kale oo, maxaan ku dhahdaa, bariga oo iyagana hay'addii SDF mashaariicda imika aanu ku darnay oo iyagana la qabanayo, saas oo kale qaboojiyaal iyo baraf dhaliyaal iyo wax laga shaqaynayo, kuwa hore u yaalayna, maxaan ku dhahdaa, loo sii horumarinayo, la update garaynayo.
Ugu dambeyntii, mudan agaasime, gabagabada waraysigeenani, dad badan oo ganacsatada Somaliland waxay dhagahoodu maqleen in xoole laga soo celiyey dalka Jabuuti. Xoolahaasi bal sababtii loo soo celiyey maxay yahay?
Dee reportka in generally sidaan ku hayno, Jabuuti dee waa waddan kale, Somaliland, maxaan ku dhahdaa, maaha. Marka annaga report sax oo dee anaga dowladda Sacuudi nooga soo gaadhay xoolaha saasaanu ku celinay leenahayna namanu arag. Dowladda Jabuutina lamay wadaagin sababihii, maxaan ku dhahdaa, loo soo celiyey xoolaheeda. Marka hawshaasi macluumaad badan oo naga soo gaadhay oo official ah, wax ku turkuteenaya maahe, ma hayno.
Agaasime Cali Xuseen Nuur, aad baad umahadsantay waqtigaaga qaaligaad nasay, aad baad umahadsantay. Waa Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.